Hadduu ninka askariga amniga ilaalin waayo oo ku baadho, waxa weeye de waad ka hor imanaysaa, sharcigiina wuu jabiyey. Markaa qof kastoo sharciga ka hor yimaada, hadduu madaxweynaha yahay, hadduu yahay qof shaksiya oo dadweynaha ka mida, waxa weeye waynu iska qabanaynaa. Dhalinyarada beelaha Garxajis waa salaamayaa. Madashan quruxda badan ee aynu isugu nimi caawo, waxa weeye ugu horreyn horta ajandiya halkan laga akhriyey, anigu waxaan ka hadlayaa mid keliya, kaasoo ah kii nabadgelyada. Horta nabadgelyadani dee waxay ku timi rag baa dhiigga u qubay, odayaal baa go'a u daadshay, odayaal baa go'a u riday. Waxa weeye dhayaldhayal kuma iman. Nin sharciga diidayna dee nabadgelyada loo burburin maayo, laakiin sharcigaasumaa la yska qabanayaa. Waxa weeye haddii dadku qaar ay leeyihiin nabadgelyaday ka hor imanaysaa, waxa weeye cid nabadgelyada ka hor imanaysaa ma jirto. Innagaa iska qabanayna qofkii nabadgelyada ka hor yimaado. Waxa weeye qofka nabadgelyada ka hor imanaya waa qofka sharciga jebiyey. Iminka qof kastoo inaga mid wuxuu aaminsan yahay ninka askariga ah inuu amniga ilaaliyo. Hadduu ninka askariga amniga ilaalin waayo oo ku baadho, waxa weeye de waad ka hor imanaysaa, sharcigiina wuu jabiyey. Markaa qof kastoo sharciga ka hor yimaada, hadduu madaxweynaha yahay, hadduu yahay qof shaksiya oo dadweynaha ka mida, waxa weeye waynu iska qabanaynaa. Doorashaynu diyaar u nahay. Madaxweyne, sharciga dalka ha jebin baanu leenahay. Adeer, doorashaanu diyaar u nahay. Nofembarna doorashadu wayna ku dhacdaa, haddii kale aduunbaa iska tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.